Baasaboortada Soomaaliya Hargeysa lagu bixiya, dalkii aqoonsi buu helay iyo baasaboortadii Soomaaliya Hargeysa ku bixinaya, fiisihii wuu taagay. Maxaad xal ka keentay, ka qabatay, maxaad ka bedeshay? Dhaqaalihii dalkeenu wuu sii socdaa oo hoos buu dhacayaa. Maxaad ku soo kordhisay dadka? Ma waxaad odhanaysaa aqoonsi baan hal dal ka keena? Miyaad maanta o dhan ku celcelinaysa? Golihiisa wasiirada markaad eegtana waxaa ka muuqda, I think inay yihiin golihii wasiirada ugu tayada xumaa ee Somaliland soo maray. Waxaan xasuustaa berigii Etoobiya MOU da ee Etoobiya tiri Somaliland baan aqoonsanaya, nimankaa xisbiga ku jira wax inta halkan soo istaageen bay yidhahdeen, aqoonsi dal keliyii ma aha wax lagu faano. Wallahi alcadiim waan daawada. Marka base military lacagna ma keeno, dhaqaalena ma keeno, horumarna ma keeno, dadna ma shaqaalaysiiyo. Iska daa ina shaqaalaysiiyo, qof reer Somaliland ma geli karo. Iska daa inaad ka shaqayse, qof magaca Somaliland wataan geli karo.
Xaaladda waddanka iyo hogaaminta xukuumadda madaxweyne Ciro ee waqti xadirkan saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantay, Maxamed. Wallahi horta runtii dee dowlad kastaaba waxay la kulantaa mushkilaad fara badan bay dee la kulantaa, inkastoo dowladda imika jirtaa aanay dee mushkilaad fara badan oo waaweyn oo dalka ka jira aanay runtii la kulmin. Anu waxaan u arkaa xukuumad ku guuldaraysatay inay la timaado barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo dalkan ay wax kaga qabanayso. Waxaan u arkaa xukuumad ku guuldaraysatay inay ballanqaadyadii iyo wixii campaignkeeda ay ku gashay manifestaheeda xisbiga ama programkii xisbiga ay dejisay ay samaysay ay runtii fulin kari weyday. Iminka haddaad eegto, example baan ku siinaya, haddaad eegto waxyaabaha iminka waxaa tegey boqolkiiba bil waa sanad iyo wax la maraya 7 bilood almost, waa 7, waa labadii sano wax yar baa ka harsan. Saddex meeloodoo meel baa, 40% meel baa waktigii la doortay tegey. Weli ma arag hal mashruuc oo weyn oo ay ballan qaadeen oo ay dadka u sheegeen oo intay dhagax dhigeen ay fuliyeen oo ay xadhigga ka jareen, ilaa imika lama hayo. Waa qodob. Marka ballanqaadyadii inay deegaanadii codka ugu badan, codadka dee faraha badan la siiyey, ballanqaadyadii ay u sameeyeen, wax dhinac kastaba hadday noqoto, ay ku guuldaraysatay. In Somaliland ay runtii ay siyaasaddiidii arrimaha dibadduna ay muran ayna gelisay isbeddelka siyaasadeed ee gobolka dhexe, gobollada bariga dhexe ka socda, oo runtii si waaqiciya oo siyaasiyan oo cilmiyeysanna aan looga fakirin. In dhaqaalihii Somaliland maanta uu marayo halkii ugu hooseysay. Markaad eegto wadamada, marka wax lagu qiimeeyo koritaanka dhaqaalaha, waxa la dhahdaa 2% buu kordhayaa, 3% buu kordhayaa. Iminka Kenya wuxuu ku jira waa minus. In markii ugu horreysay Somaliland sarifku ama qiimaha isbeddelka lacagaha qalaad ay halkii ugu saraysay gaadheen, in shidaalku halkii ugu saraysay marayo, in dekadii Berbera aanay hal container kusoo xidhan, doonyo yar baa kusoo xiran jira, doonyihiina ay caageen, in kharashkii iyo dakhligii dowladda soo gelayay uu kala batay, in dowladdu maanta in ka badan 50% ay miisaaniyaddii ay ku xisaabtamaysay meesha ka baxday. Marka anigu waxaan u arkayaa iyo de iyo cabinet ama eg markuu madaxweyne uu doorto cid, ciddaa wuxuu u doortaa in barnaamijkii siyaasadeed ee uu dhigtay ciddii fulin lahayd, ila wax kasta isagu fulin maaye, ciddii fulin lahayd barnaamijkii siyaasadeed ee uu dhigay ayuu xushaa. Golihiisa wasiirada markaad eegtana waxaa ka muuqda, I think inay yihiin golihii wasiirada ugu tayada xumaa ee Somaliland soo maray.
Xukuumadda madaxweyne Ciro marka waxaad leedahay golihii ugu wasiirada liitay bay.
Absolutely.
Waay, maxaad ku qiimaysaa?
Waxaan ku qiimeeyey kow, in aanay barnaamijkii xisbigooda ee madaxweynahoodu ballan qaaday, ee madaxweynuhu ballan qaaday, inaanay midnaba wax ka fulin. Waa qodobka ugu horeeya ee la isla arkayo. Iyo inaanay lahayn capacity ama awood siyaasadeed oo ay kaga turjumayaan wixii dadka ay u sheegeen ee ballanqaadeed ahaa inay keenaan. Oo Somalilanti ay ka sheekeynayeen iyo isbeddelka ay ka sheekeynayeen ay dee keenaan. Isbeddelka ay ka sheekeynayeen wuxuu ahaa malinaya isbeddel dee shakhsiyaad nafahooda gaarka ah ay iyagu leeyihiinoo inta dadku ay ka sheekeeyaan, oo iyaga xukuumadda qaar ka midina ay sheegeenba inaad arkayso wasiir iyadoo dhaqaalihii dalku halkii ugu hooseeya marayo, oo aad arkayso maciishadiinina qaaliga, aad arkayso duruufaha Nololeed ee dadkiina ku xiran aad arkayso iyo colaadaha inagu xiranba. Goboladii galbeedka wixii ka dhacay baynu ognahay. Waa markii taariikhda ugu horreysay Somaliland ee Boorama intaasoo boqol oo qof ay ku dhinteen. Aragti xumo, siyaasad xumo iyo garasho xumo ayay ku dhacday. Marka anigu waxaan u arkayaa un in dad u shaqaynaya jeebkooda, laakiinse aan u shaqaynin dadkii soo doortay.
Maxamed, dowladda dhaliilo xoogan baad u jeedisay. Maxaad u arki weyda wanaagyadeeda ay ka mid yihiin in dalka ay u keentay aqoonsi buuxa oo ay ka heshay mid ka mid a wadamada adduunka waxweeyaan ugu saameynta badan?
Horta dee aqoonsigu waa arrin qaran, waa arrin Somaliland dhan oo dana, waa arrin muhiima. Laakiinse waktiga iyo duruufaha markaad eegto iyo markaad eegto dee aqoon dadka inta badan oo dadkeena reer Somaliland, aqoonsigu dee waa arrin aad inoogu muhiime, laakiinse qaabka loo fahansiiye la yidhi aqoonsi baynu helnay, soo lama odhan aqoonsi baynu helnay. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Macnaheedu wuxuu noqonayaa inaynu awood u yeelano in hawadeena aynu kontroolno, inaynu awood u yeelano cidda inoo imanaysa fiisaha inay inagu siino, inaan awood u yeelano baasaboorkeenu meel kasta gaadho, inaan awood u yeelano in lacagaheena aynu inagu meel kasta ku xawili karno, in lacagaha baadda ah ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadan jirtay dadkeena, gaar ahaan maraakiibta badda soo mara oo kale, in la xidho. Intaaba inaynu awood u yeelano ayaynu dee aqoonsigu u doonaynaa, inaynu dunida la macaamilno, dhaqaalo fara badan helno, mashaariic badan ay timaado. Aqoonsigu waxyaabahaas u keenaa, soo maha? Hawadii gacanta kuma hayno, waa qodob. E fiisihii baa ilaa maanta socda. Dadka inoo imanaya, ilaa kuwa ina aqoonsay inoo imanaya, fiisayaashooda inagu ma bixino, meelo kale laga bixiya. Soo laba ma. Waxaa kale oo jira inaanay inagu haddaynu reer Somaliland nahay, say dowladdu sheegaysa ay leedahay aqoonsi baan dalka u keenay. Aqoonsigu waa marka aad hesho, aad ka mid noqoto African Unionka ama Midowga Africa, ee aad UN ta noqoto, ee 200, 190-ka dowladeed dunida ka jira majoritygooda ku aqoonsadaan. Markaasa waxaa la dhahdaa aqoonsi buuxa, waa full. Anugu qawaaniinta dalkan anugu waxaan bartay international law, arrintana aqoon dheeraada u leeyahay. Marka waxaa lagu odhanayaa dalkaasi waa sovereign state. Iminka waxaan helnay 100 iyo dhowr iyo sagaashanka waddanee dunida ayaynu hal wadan ka haynaa, hal wadan.
Laakiin halkaa wadanba miyaynu hayn?
Made waa arrin maba diidaninba, waa arrin aynu soo dhaweynaynu leenahay.
Waay.
De arrintaas waa arrin dalkeen, waa halkaynu soconay, waddaynu ku soconay. Laakiinse qaabka dalka loo sheegay, dadka loo sheegay, haddii intaasiba hadday dhab yihiin, baasaboortada Soomaaliya Hargeysa lagu bixiya, dalkii aqoonsi buu hela iyo baasaboortii Soomaaliya Hargeysa ku bixinaya, miyay isqabataa?
Waay, dee xukuumadda Cire laakiin may bilaabeen, xukuumadii kale ka horreeyay Kulmiye waa
Anigu xukuumadda waxa ka sheekeynaya dalka, tala dalka gacanta ayaa ku haya maanta.
Waay.
Cid baa ku haysa, soo ma? Xukuumadda talada gacanta dalka ku haysa ayaa ka mas-uula. Wixii hore iska dhaaf. EVC wuu taagan yahay. Maxaad xal ka keentay, ka qabatay, maxaad ka beddeshay? Dhaqaalihii dalkeenu wuu sii socdaa oo hoos buu dhacayaa. Maxaad ku soo kordhisay dadka? Ma waxaad odhanaysaa aqoonsi baan hal dal ka keena? Miyaad maanta o dhan ku celcelinaysa? Dadka wixii ay kaaga baahnaayeen, maciishadan la dagaalan oo dadkii masaakiinta ahaa ee reer Somaliland ka jabi, oo shidaalkii keen qorshaheed ku jebin lahayd, iskadaa inay jebiyaan, iyagaa sii qaaliyanaya, ma garata?
Waay.
Marka isma qabanayso sida iyagu u arkayaan. Ya anu waxaan xasuustaa berigii Etoobiya MOU da ee Etoobiya tiri Somaliland baan aqoonsanaya, nimankaa xisbiga ku jira wax inta halkan soo istaageen bay yidhahdeen aqoonsi dal keliyi ma aha wax lagu faano. Wallahi alcadiim waan daawada ilaa iminkana waa online, waa mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga iyo dowladdaba. Anagu taa odhan mayno. Haddii 1% khayr Somaliland usoo kordhay, waa soo dhaweeyna, waa dadkeenni, waa dalkeenni, kama xumin, waanu difaacaynaa, taasaynu taagan. Laakiin se adigu isqabasii, aqoonsi baan kuu keenay iyo qofka ii imanaya fiise ma siin karo iyo baasaboorkiina Soomaaliyana Hargeysan ku bixinaya, adu bal horta isqabasii. Marka taasi dee su-aal iyaga u taala weeyaan tahay inay ka jawaabaan.
Somaliland ictiraafka ay ka heshay waddanka Israa'iil saameyn nooceeya oo ah mid togan iyo mid taban ayuu ku yeelanayaa deegaanka aad ka soo jeedo, gobolka Saaxil?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi horta dee arrintaasi waa mindi laba af leh. Dunida waxaa ka socda ee ka dhacayana dee si fiican baynu u arkaynaa. Berbera waxa weeyaan, waxaan anigu ku qiyaasaa, daraasado badan baan anigu ka samaynay, boqolaal page baan ka qornay berigii markaa aan dee waqtiyadii hore aan ku dhex jiray arrimahaas. Si cilmiyeysan oo xikmadaysan ayaan u garanayaa macnaha ay Berbera iyo xeebta Somaliland ay u leedahay gobolkan aynu ku nool nahay, Geeska Africa, dad gobolkaynu la jaarka nahay ee Bariga Dhexe iyo dunida kaleba. Waa buqacdaha ugu muhiimsan ee Somaliland. Laakiinse su-aasha muhiimka ee meesha taale waxa weeye, ee weliba anigu aan doonaya in isdul taaga, waxa weeye: waddamadaa doonaya inay Somaliland aqoonsadaan ama kaayna aqoonsaday, maxay ka rabaan Somaliland? Maxay ka doonayaan? Waddan markuu aqoonsi ku siinayo, marna si legal lagu siinaya, legal oo sharciyan ayaad u yeelatay. Meela socota, sharciyan baad u yeelato. 200 ee dunida, 200 ee dalka adduunka ka jiro dhan baa ku aqoonsanaya oo sharciyan baad u yeelatay. Marna waxaa dhahaa transactional, waa sidii businesska oo kale, waa sidii ganacsiga oo kale, waxay sii anna waxbaan ku siinaya. Kan wuxuu u eegyahay kaa transactionalka ah ee wax la isdhaafsaday. Inaguna
Madaxweynuhu sheegay inuu in baarlamaanka loo soo bandhigayo.
Maya, de inagu waxay Taa waynu sugaynaa. Laakiinse haddii legal uu ahaan lahaa caseka Somaliland, which is inagu aynu ku doodaynin weligeen baynu legal ahaa oo dunidana aynu ku qancin lahayn, waddadaana aynu riixi lahayn, aynu ku guuleysan lahayna, kumaynu guuleysan, lakin aynu ku guuleysan lahayna, dee maanta xubin baynu ka noqon lahayn Midowga Afrika iyo Carab League iyo Ururka Islaamka iyo UN taba, ururada dunida ka jiro dhan. Taa dee waynu ka dhexno. Dee MOU duba saasay ahayd, waxan wax cusub maaha. Ma aha inay dowladdu la gabatay, maogta. MOU duba saasay ahayd. MOU duba waxay ahayd Ethiopia la galay, waan idin aqoonsanaya, anna waxaasaan doonaya. Dee ceeb maaha, laakiinse waxaa ceeb inaad qariso oo dadkaaga u sheegi
Marka waxaad leedahay xukuumadda madaxweyne Cirro way qarinaysaa.
Maya, dooda ilaa iminka waa dhowr bilood.
Waxa weeyaan
Madaxweynuhu waa ka yidhi baarlamankan keenaya. Marka dee waynu ka sugaynaa ila waa hadal madaxweyne oo madaxweynuhu qarankii soo istaagay weli baarlamankan keenaya, taa waynu ka sugaynaa. Laakiinse inta inagu aynu darsayno iyo xogta inagu aynu hayno iyo inta dunida kale haysa ee dunidu ay qorayso ayaynu dee inagu falanqeynayna. Ila xogtii dowladda dee inagu inamanaysin, dadka maysin, iyada aynu daynayna inay siiso. Waqtigaa dee madaxweynuhu dee weli waan keenayaan, waynu ka hor sugaynaa. Laakiinse markaad Berbere eegto, Berbera waxaa ugu badan ee wadamada imanaya oo dhan ay ka doonayaan waa qaarna waa ganacsi, qaarna waa amni. Labadaas un bay qaybsamaan. Qaar waa ganacsiga, waxaa kamid ah Imaaraadka, waxaa kamid ah Ethiopia iyo wadamo kale oo dee iman karaba oo dee mustaqbalka inoo iman karo. Dekedaa Berbere iyo isticmaalkeeda iyo sidii Ethiopia iyo Berbere laysku xiri lahaa iyo Somaliland laysku xiri lahaa bay dee ka shaqeynayaan, waa arrin ganacsi. Qaarna waa amni. Amnigiina wuxuu u qaybsamaa weliba dhowr nooco oo si ma garanaysaa oo ah in base military inay maaragtay la siiyo, oo kii markii horena dee Imaaraadku doonayeene laysku fahmi waaye laga diiday oo ahaa in base military lagu siiyo. Baseka militaryna waxaa imika haysta wadamadii baseka military Maraykanka siiyey gobolka dhexe, gobolka Bariga Dhexe waxaa ka haysta waanu arkaynaa. Meel kasta oo base military uu ku lahaa maanta taa gubanaysa. Marka base military lacagna ma keeno, dhaqaalena ma keeno, horumarna ma keeno, dadna ma shaqaalaysiiyo. Iska daa inuu shaqaalaysiiyo, qof reer Somaliland ma geli karo. Iska daa inaad ka shaqayse, qof magaca Somaliland wataan geli karin inuu ka shaqeeya iska daayo. Marka base military waxba ma keeno, kira yar baa laga qaataa. Khasaaraha iyo faa'iidada markaad eegto baseka militaryna khasaarihiisa badan oo dee wadamadii bilyoniska lahaa ee isdifaaci karayey ee qalabka hawada sare isku difaaci karayay haystay baa maanta qoomeynayo layga guur. Marka Berberi waxay wajahaysaa seefta labada af leh. Kobac dhaqaale haddii Berbera iyo Imaaraadka iyo Ethiopia laisku xidho, oo waddadii aan doonaynay saxda ahayd ee billions of dollars aynu ku helaynay ee dalkana dhaqaalihiisa aynu ku korinaynay. Haddii base military laga furayo, dee guddidii MOU-dan ka mid ahaa ee Ethiopia berigii loo xilsaaray, xog badanna waan hayaa oo dee arrimaha ku saabsan, oo xataa dee waqtigaas basekii military ee Ethiopia la doonayay in la siiyo dadkii ka shaqeeyey baan ahaa. Shuruucdii markaa labada dal u kala qorayay ayaan kow ka ahaa, maadaama backgroundkayguna uu sharciga ahaa. Marka dal Markaad base siinayso dal cadow badan leh oo cadowgiisu badan yahay iyo dal aan cadow badan lahayn, markaad base siinayso aad bay u kala duwan yihiin. Ka Ethiopia wuxuu ahaa base loogu talagalay in Ethiopia danaheeda ay dee markaa dekeda, isticmaalka dekeda Berbera iyo marinka biyoodka iyo maciishada, maadaama inaguna capacitygeena, awooddeena aynu ku difaacayna badda uu yar yahay, inay maadaama ay doonayaan Berbere isticmaalaan, in halkaa ay ka ilaashadaan dee maraakiibtooda maraysa. Marka iyagoo keliya ay markaa khatartoodu aad bay u yaraatay. Laakiinse marka laga hadlayo waddamadan reer galbeedka ah aynu ka sheekeynayno, dee khatartoodu aad bay badantay. Marka waa inaad adiga waxaa lagaa rabaa markaad kursiga ku fadhido eed Somaliland matalayso, waxaa lagaa rabaa khasaaraha iyo faa'iida isba bardhig. Marka dee iyagaynu daynaynayo, waxaan leenahay, saaxib ayaal, idinkaa dee khasaarihiina garanaya oo saan u garanayna, dee idinkuna u garanaysa faa'iidadii, laakiinse dee idinku baa keligiin baa idinla ogey. Dee dadka ha loo sheego, la dhaha war waxaana waan faa'iidayna maalinta timaado, waxaana waan faa'iidayna, waxaana waan dee
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa aqoon-yahan siyaasi Maxamed Faarax oo u waramayey Kulan TV.
Doctor.
Doctor, aad baa mahadsantay.
Aad baa mahadsan.
Shukran.